Sida wanaagsaneed oo qalbilageed oo aqoonteeda aad ku aamintay aan kaaga mahad celinayaa, Gudoomiye Cali Shiino. Weli i garab taagnaaw, safar dheer aa sugayo. Gudoomiye Cali Shiino, ilaa mahad aad u mahadsan yahay. Ani barmeer ugu mahad celinaya because ninkii aamino waa aniga. Anagan waxaa weydiisan soo raadsaday xafiiskaygan anugu fadhino, yiri, "Awa Nuur Aamin?" Waa kan guddoomiyahan soo istaagay, yiri, "Niyow, 20-ga iyo 17-ka mid dalbo." Waxaan iri 17 aan aniga gacanteeda kusoo xolay, ma garat, aan aniga aan ku kalsoon, aan aqaana aqoontooda. Markaasuu igu yiri, "Adaa waxaaga dhan xor ah, macalinkaaga adaa dalbahayo, ciyaartoodaada aada xor ah, wax walba adaa xor, laakiin waxaan kaa rabaa waa marka u horeyso halii aamini ay dhihi jirto soo ma haddan ku dhihi ku aaminay ya adiga iyo waddankaaga waxaa u qaban leed adiga ku jirtaa." Alxamdulilah, because maanta waa mahadsantaan leeyahay guddoomiye, sida wanaagsaneed oo qalbilageed oo aqoonteeda aad ku aamintay aan kaaga mahad celinayaa, Guddoomiye Cali Shiino. Insha Allah ilaa markiis waxba u dirsaday adeeg, adeegana waa u keenana, alxamdulilah. Haddiiba kalsooni aaminaan ah uu siiyey macalinkeyga anaa dalbaday ya ilaa haddana free anaa u ah cayaartooy adaab lahayn oo discipline lahayn inaan iska fogeeyo, ma fahamti, oo qof igala hadli karta aysan jirin. Cayaartooyga baahideeda aan baahdo ya oo ugu yiri meel allaal meesha ay kaa jiraan ka keenso, asiga xogeeyaha weli, ma fahamti, kan meeshaanaan rabaa iiga keen keliya idheh, waa kalsooni fiican. Marka insha Allah iladankiis waxaan ku leeyahay dhalinyartan gadaasheeda maanta iga kaaga muuqdo, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay wadadan dheer oo weligeed aan aadin, ma fahamtay, inaan adeega naga jiro hadduu Ilaah raal ka noqdo, insha Allahu tacaala bismillahi alkariim, inaan keenno. Kuwaas ma aaminsani, kuwaygaan aaminsana inay wax keeni karaan, because aan dadkaas kale waa dowlad, dad waxbay wataan mogta. Laakiin Soomaalidan waxaan la yaabanahay inay yidhahdaan nimanka war nimankaas ay faaneen, kuwaan faaniya, because kuwaaga inay wax keenayaan aamin, kuwaan inay wax keenayaan insha Allahu tacaala bismillahi alkariim. Tii horena aan aaminay, Ilaahay aaminaad leh, haddana insha Allah aan ka rajaynayaa Qaliile in aan taariikh kale oo fiican Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis inay keenaan hadduu Ilahay raal ka noqdano. Adaa ka koobe, because anoo heerkan lay gaarin, waxba lay gaarsiin, anoo qoraxda aniga walaalkii Maxamed Bashiir Cali, qoraxdan maalin Jimcaha, Khamiis, 4 saac, 5 saac, 6 saac wax dhiman aad ogeed, aan halkan noogu imaan jirto, aad dhihi jirtay ereyada aan dhahayna Ilaahay suurtageliyey inaan ilmaha yarkaa mustaqbalka wax naqon doonaan. Marka adiga asxaabteeda kale oo meediyaalka ah, ayagana aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood. Intii aniga shalay oo maarata isoo garab istaagtay, Ilaahay maadle, aadaan umahadsantiin idin leeyahay. Insha Allah haddana weli anaga seexanine, war sidaa noo daba joogtay noo daba jooga, waxbaa meel laga yaale oo Oblow kow ka yahay. Oblow ninka la yiraahdo iyo Cabdullaahi oo garoonkaas ka ah nimanka ilaaliyaalka waardiyaha ilbaabka joogo, abaalkooda, iyo Axmed Bilo oo agaasimaha, aadaa umahadsantiin idin leeyahay, iyo maamulka garoomada Axmed Kaka. Axmed, adigna waxaan ku leeyahay kaalin weyn ka qaata, sababtoo ah garoonkii ayaa adiga yahay ayo abaalkiina Ilaahay gudo. Aad iyo aad umahadsantiin, maadaama anagoo meel yar ku sameynhayo tababar garoonkii aad maarata Yaxye aad iga rarta tartankii oo Isaan Muqdisho geesi si maarata ilmahan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Welina garoonka aad free iga dhigto, hadda 5 maalmood isku xigto ay igu siisay. Ilaahay mahadle, aadan kaaga macilaa. Weli i garab taagnaaw, safar dheer aa sugayo, safarka tareenka u raacay garoonka waaye, war garoonka lagu yal waa la yirahdaa. Waa ku mahadsantihiin.